Dhinaca kale, duqa Hargeysa waxa uu iska fogeeyey in uu dabada ka riixayo dhalinyaro baraha bulshada uga sacabatumayey in guddoomiye looga dhigo guddiga maamulaya suuqa Waaheen.
Aniga dadkayga way yaqaanaan, nin xil jecel ma ihi. Waxaan baan isleeyahay malaha Somaliland dadka jooga dadka ugu neceb ama xilka ka cararaan kow ahay. Sharaxnidaan u sharaxnaa golaha deegaanka iyo maayarnimaduna cidna furitaan weyney. Waxaanu ahayn oonu doonayn inaanu cid kala dhisno. Aniga maaha kaab guddi la magacaabay darajo ku doonaya xilligan lagu jira nin garanaya baan ahay. Anigu waxaan ummaddayda ugu bushaaraynaya, una sheegayaa, una ballan qaadaya, hadday igu qabsato inaan u noqdo dhulxaadhe, waxaan u ahaanayaa dhulxaadhe. Qof walbana mas-uuliyadda la saaro ee loo doorto ayuunbay tahay inuu guto. Hawshan lahayana waxaa guddoomiye nooga ah oonu u daba fadhinaa wasiirkayga diinta iyo awqaafta, waa ka nala jooga shirkana, isagaa daadihinayey. Marka adeer, ma jirto meel aanu ku abaabulina dadna ma jirto. Maalintii dadka la abaabuli jiray ololana maaha. Nin waxaan ahay maalintii uu kambeynka ku jirayna garanaya wakhtigu ahaa, maanta oo uu mas-uul yahayna wakhtigeeda garanaya, maalmuhuna u kala soocan yihiin. Ninka ku celiya baan ahay, nin kala yaqaan baan ahay maalmaha. Marka maanta maalin xil la kala doono ma aha. Madaxweynaha qaranka, maayarka, wasiirka, madaxda hoose, madaxda waaxaha, wasaaradaha iyo shaqaalaha, adeer, hawshan waa loo siman yahay. Nin walbana intuu qaban karayo unbuu qabanaya, insha Allahu tacaala.
Mudana maayir, in aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Betri Koosaar. Tan iyo intii suuqu gubtay warar badan baa soo baxaya oo la xidhiidha inaad hirdamaysaan dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe. Soomaalidu waxay tidhaahaa laba maroodi meeshay ku hirdamaan cawskaa ku baaba'ae. Shacabkii dhammaa waxaa la leeyahay labadiinni baan midba dhinaciina suxul duubtay u leeyahay, anigu waan hagayey. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Ummaddayda waxaan u sheegayaa dhibta maanta ina haysataa iyo xilliga adagaynu ku jirno. Waxaanu nahay qaar mas-uuliyiin oo garanaya mas-uuliyadda hayaan. Waxaan idiin sheegayaa wax khilaafa oo u dhexeeya qarankan mas-uuliyiintiisu ma jiraan. Waxaa lagu wada howlan yahay sidii loo shaqayn lahaa ee dadkaa dhiban loogu shaqayn lahaa. Waase laga yaabaa mararka qaarkood warar been abuura inay dadkayga dhibaataysan dhagahooda soo gaadhaan. Anaa hadda idiin sheegaya, ma jiraan wax khilaafa oo u dhexeeya madaxda qaranka. Wataa la wada joogo, 7dii subaxnimo ayaa la fadhiistay, hadda oo saacaddu ay tahay 1dii duhurnimo ayaa shirkii laga soo kacay. Waxaa la wadaa iyadoo loo adeegayo dadkayagaa dhibaatadu gaadhay sidii markaa loogu adeegi lahaa ee dhibaatadooda markaa wax looga tari lahaa. Qaranku waa midaysan yahay, hawshan waa u midaysan yahay. Wax allayaale wax khilaafa oo jiraana ma jiro. Mas-uul kasta iyo hay-ad kasta oo qarankani leeyahayna sibay uga qayb tahay, looma kala hadhayo madaxweyne ilaa halka ugu hooseysana waa arrin loo midaysan yahay. Marka dadkayaga waxaanu ka jaahil saaraynaa in wararkaas soo gaadhay aanay waxba ka jirin. Qaranku midaysan yahay, hawshan u midaysan yahay. Xilliga adagna ummaddani waxay u baahan tahay inay mid ahaato oo ay wada jirto oo ay gamcaa isqabsato oo dadkooda markaa dhibaataysan loo wada adeego. Qarankuna madaxdiisu intaasunbay ku foogan yihiin, waana sababta keentay in mar kasta iyo goor kastaba guddigu ay go'aamiyeen in si joogtaa laydinla socodsiiyo waxa socda iyo awaamirta ka soo baxda guddiga heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.